Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda jaaliyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka ayaa ku guuleysatay doorasho ay xisbigeeda dhexdiisa ka gashay, taasoo loogu tartamayay kursiga xildhibaanada aqalka wakiilada ee degmo ka mid ah gobolka Minnesota. Waxay loolan adag kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo Anton Melton Meaux iyo saddex musharax oo kale, kuwaasi dhammaantood u hanqal taagayay inay iyada meesha ka saaraan. Taageerayaasha xisbiga ayaa mar kale Ilhaan u xushay inay sii difaacto kursigeeda degmada shanaad ee Minnesota marka la gaadho doorashada Maraykanka ka dhacaysa bisha Noofembar. Ilhaan ayaa guusheeda kadib waxa ay boggeeda Twitterka ku soo qortay: "Gudaha Minnesota mar kasta waxaan ognahay in dadka is-abaabulay ay ka adkaanayaan lacagta la abaabulay. Caawana dhaqdhaqaaqeenu guul keliya ma uusan soo hoynin, waxaan kasbannay maamul isbeddel keenaya. Iyadoo ay jireen dadaalo ay dad gobolka ka baxsan ugu jireen inay guul darro nagu dhacdo, mar kale ayaan taariikh dhignay. Iyadoo ay jireen weeraro nagu socday, taageeradeennu way sii korodhay." 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay Ilhaan si weyn ugu dhex muuqatay siyaasadda Maraykanka, iyadoo codkeeda ku muujinaysay sida ay uga soo horjeedo siyaasadaha maamulka madaxweyne Donald Trump. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya kasoo jeeda ee heerkaas gaadha. Sidoo kalena waxay ka mid tahay haweenka muslimiinta ah ee markii ugu horreysay ku biiray Congress America. Haddaba waxaa jirtay in Ilhaan Cumar dhaliilo fara badan iyo caburin fara badan kaga socotay dhanka shakhsiyo Soomaaliyeed oo iyagu ku caburinayay ambabase taageero aanu soo muujinaynin intii aansan la gaadhin, laakiin dhammaantoodba markay bahashu ay dhabta timid ee ay dhiisha laakiinse dhammaantoodba marka ay xaaladdu dhabta timid ay noqotay nin kastow dhinaca iyo qofka, dhammaantoodba waxay iskugu biireen kuwa noqda